Oo noqday aaladda koowaad ee dalkan lagu kala geynayo laguna burburinayo, oo waxaa lagu qaybsamay hannaanka dastuurka bilowgiisii 2023-ka bishii Agost, oo hannaan sharci aan ahayn uu u bilaabay, asigoo fulinaya rabitaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalkaani seed ku joogtaa waxaan ahayn aqli iyo garasho kale iyo xisaab kale aysan ugu jirin xisaabta. Waa ka xunnahay halkii baarlamaanka oo dalka parliamentarian weeyaan, korjoogtaynta iyo toosinta hay-adaha fulinta lahaa, in wax allaale wixii madaxtooyada looga soo yeeriyo indhala'aan inuu u fuliyo, horena dadka ugu kala diray. Maanta inuu yidhahdo xildhibaanaan mamnuucay, kuwana degniin ayaan faray, iyadoo uu ku soo aadiyey iyadoo maanta hawada laga celiyey dowlad goboleedyadii wafuuddoodii, shirkina la carqaladeeyey, in maanta asigana loo isticmaalo si carada iyo kala qaybsanaanta iyo shirka qaadacaadiisa loo xoojiyo, inuu asigana maanta baarlamaanka laasa ka abuuray. Waxaan rabnaa berri oo Isniin ah ayaa baarlamaanku uu ballansan yahay. 18 qofood uu ka mamnuucay, kuwo ka badan ayaa jooga. Wax alla wixii berri meesha mas-uuliyaddeeda ka dhacana Aadan Madoobe ayaa adduun lagu xisaabtami doonaa, insha Allahu tacaalana. Sidii shalay ama doraad wax ka daran ayaa ka dhici doona, sababtoy tahay sharcigii haddii laga leexday, xeroosaadkii golaha shacabka oo tilmaamaya wax alla wixii shuruuc in laga shaqeeyaa labada bilood ugu horreysa ayaa laga leexday oo qaanuunkii dhinac la maray. Waxay noqonaysaa markaan inaan ku wada shaqaynaahi qaanuun la'aanta Aadan Madoobe wuxuu kursigaas ku fadhiyo, xildhibaanadu ku shir guddoominayo, loogu istaagayo oo lagu ixtiraamayo waa qaanuunka dastuurka iyo xeroosaadka golaha shacabka ay degsadeen, isla markaana la ixtiraamayay. 100 jeer ayaa si qarsoodi ah oo, maxaan ku idhahdaa, gaar ah iyo si toos ahba loogu sheegay oo la yidhi: "Guddoomiyey, mas-uuliyadda baarlamaanka aday ku saaran tahay. Baarlamaankii waxaad ka dhigtay waax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya. Ka joog, ka joog, ka joog," ayaa la yidhi. Maanta waxaa jira mooshin dhammaystiran oo guddoomiyaha laga qoray. Waxa ayaan darro ah xildhibaanadii mooshinkaas qoray in ay ka fariisteen, yaa loo gudbinaya ay yidhaahdeen. Labadii guddoomiye ku-xigeen ba la yidhi mid qabanaya kuma jiro. Baarlamaanku markuu insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo, dalku wax alla wuxuu shuruuc lahaa iyo wuxuu dastuur lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa laalay. Wax alla wixii mas-uuliyad darro ka dhashana mas-uuliyaddooda iyagaa qaadaya. Ummadda Soomaalidana waxaa la rabaa inay garab istaagaan dadka xaqa u hiilinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu.